Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wada dhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسر العسير عليك يسير. أفمن كان على بينة من ربه إلى آخر الآية. Waa dersigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Dersigan waa dersigaynii 262 duruusta, yacni 271 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad ee Suuratu Huud. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afaman qof kaana ahaaday manka calaa bayinatin, caddaasho korkeeda ahaaday, bayaanin, calaa bayaanin, bayaan korkiisa ahaa, bayinadu min rabbihi, manka rabbigiisa xaggii ka ahaa, wa huwa manka annabiyu, nabiga waa, sala allahu calayhi wasalam, aw ilmu'minuuna, mu'minuunta waaye. Wahiya bayinada alqur'aanu, qur'aanka waa. Wayatluuhu manka waxaa raacayo, yatbacuhu manka waxaa raacayo, shaahidun aa raacayo markhaati, shaahidkoo lahu manka u sugnaaday, bisidqihi, manka runtiisa ugu markhaati ah, ugu shaahida, shaahidkoo minhu, min Allaahi, Ilaahay xaggii ka ahaa. Wa huwa shaahidka Jibriilu, Jibriil weeyaan. Kaman malatoo yahay laysa manka kadaalika aan ahaan. Wa min qablihi, qablilqur'aani, qur-aanka hortiisa xaal uu ahaa kitaabu Muusa aa raacay, attawraatu, towraat, shaahidun, markhaati waaye, lahu, qur-aanku markhaati u yahay aydan sidoo kale. Imaaman, imaam xaal uu yahay kitaabu Muusa, wa raxmatan, raxmada xaal uu yahay kitaabu Muusa uu raacaya, xaalun wey. Kaman malatoo yahay laysa manka kadaalika aan ahayn, laa lato ma ah. Ulaa'ika duulka ayman mankoo kaana manka calaa bayinatin ahaa, yu'minuun manduulki bihi bilqur'aani way rumaynayaan. Falahum manduulka aljannatu, janno ayaa u sugnaa. Waman qofkii yakfur manka bihi bilqur'aani ku kufriya min alaxsaabi, axsaabta xaggooda xaal uu ka ahaaday manka, jamiicilkufaari, min jamiicilkufaari, gaalada dhammaantooda xaggooda xaal uu ka ahaaday manka, fannaaru, naar, mawciduhu, Mankaasi ballantiisii waa. Falaa taku adiga ha ahaanin fii miryatin, fii shakin, shaki dhexdiisa ha ahaanin, miryadaasu minhu min alqur'aani ka ahaatay. Innahu qur'aanka alxaqu xaq waa, xaqu min rabbika, Rabbiga xaggii ka ahaaday. Walaakina akthara annaasi, dadka badigii i ahli Makkata, laa yu'minuuna, agtarkaasi ma rumaynayaan wey. Afaman qofkaana manka calaa bayinatin, caddaasho korkeeda ahaad, bayaanin, calaa bayaanin, caddaan korkiisa ahaad, bayinadu min rabbihi, manka rabbigiisa xaggii ka ahaad, wa huwa manka annabiyu, nabiga waa, sala allahu calayhi wasalam, aw ilmu'minuuna, mu'minuunta waa, wahiya bayinada alqur'aanu, qur'aanka waa, wayatluuhu manka yatbacuhu, manka waxaa raacaya shaahiduna, raacaya marqaad, shaahidkoo lahu manka u sugnaa, bisidqihi unu ku raacaya manka runtii, shaahidku minhu minallaahi ka ahaad, wa huwa shaahidka Jibriilu waa. Kaman malatoo yahay? Laa, latooma ahan waa, laysa kadalika aan ahayn weeyaan. Wa min qablihi, qabli lqur'aani, qur'aanka xaggiisa hortiisa dheh xaal uu ka ahaadayne kitaabu Muusa aa raacaayo, saas wey. Attawraatu, Towraat, shaahidun, markhaati waa, lahu, qur'aankuu shaahid u yahay aydan sidoo kale. Imaaman, imaam xaal uu yahay uraaca kitaabu Muusa, waraxmatan, raxmata xaal uu yahay uraaca kitaabu Muusa xaalun weeye. Kaman malatuu yahay? Laysa manka kadaalika saasaan ahayn, la latooma ahan waa. Ulaa'ika duulka ayman duulkii kaana ahaaday waada manka calaa bayinatin ahaaday, yu'minuuna manduulka bihi bilqur'aani waa rumaynayaan. Falahum manduulka aljannatu, janno ayaa u sugnaad. Waman qofkii yakfur manka bihi bilqur'aani ku kufriya min alaxzaabi, min jamiici alkufaari xaal uu ka ahaaday manka gaalada dhammaantood, fannaaru naar mawciduhu mankaasi ballantiisii weeyaan. Falaa taku aday ha ahaanin fii miryatin, fii shakin, shaki dhexdiisa ha ahaanin, miryadu minhu min alqur'aani ka ahaad. Innahu qur'aanka alxaqu xaq waa, xaqoo min rabbika, Rabbiga xaggii ka ahaad. Walaakina akthara annaasi, dadka badigooda ay ahli Makata, Maka ahalkeeda, laa yu'minuuna, ma rumaynaayaan agtarkaasi weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qof caddaasho korkeeda ahaaday oo rabbigiisa caddaan ooga sugan waa nabigee sala allahu calayhi wasalam ama mu'miniintu weeyaane. Bayinadan waxaa loola jeedaa qur-aankaa loola jeedaa. Waxaa raacayo markhaati oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u markhaati ah, nabiga runtiisana ugu markhaati kacaya, markhaati oo weliba Ilaahay xaggiisa ka ahaaday subxaanahu wa tacaala, waana Jibriil. Qof aan sidaasi ahayn ma la tooyay nabiga la tooma ahan weeyaan. Kitaabka qur-aanka hortiisa nabiga calayhi salaam waxaa raacayo Nabi Muuse kitaabkiisiyaa raacayo. Kitaabka la yidhaahdo Towraad waa Nabi Muuse kitaabka lagu soo dejiyey, markhaati weeyo qur-aanku markhaati u yahay sidoo kale, asigoo imaama kitaabka oo haddana raxmadda la toomiya. Marka qof aan sidaasi ahayn ma la too aha weeya. Duulka ayaga marka oo bayino korkeeda ahaadeen qur'aanka way rumaynayaan, jannana waa ay leeyihiin. Qofkii qur-aanka ku kufriya oo gaalada dhammaantooda ka ahaaday, naar ayaa yawohiisa ah. Adiga ha ahaanin marka qur-aanka xaggii shaki adigii dhexdiisa ha ka ahaanin.
Qur-aanka xaq inuu yahay, Qur-aanka Rabbiga xaggii inuu ka ahaaday, adigaa ku shakine. Dadka badigooda ma rumaynayaan, saasuu yidhi. Waa waman ayhe ilaa axada axad ma ahaanin adlamu dulmi badan manka miman ka dulmi badan mankoo iftaraa manka calallaahi kadiban ku been abuurtay, binisbati shariiki shariik nisbadiisa oogu been abuurtay, walwaladi wa binisbatil waladi walad nisbadiisa ku been abuurtay, ilayhi Allaahi uu u nisbiyey. Ulaa'ika duulkaasi yucraduuna ulaa'ikiya calaa rabbihim rabbigooda ayaa loo bandhiya yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati qiyaama maalinkeeda dhexdii, fii jumlati alkhalqi khalqiga jumladooda dhexdiiya rabbigooda loo bandhiya. Wayaquulu lashhaadu markhaatiyaalkii waxay dhahayaan, jamcu shaahidin weeye, wahum ashhaada almalaa'ikatu weeye, yashhaduuna malaa'igta lirasuuli u markhaati kacayaan, biliblaayi lirrusulda ay u markhaati kacayaan, biliblaayi gaarsiini oo u markhaati kacayaan, wa calalkufaari gaalada korkoodana bitakdiibi beenini oo u markhaati kacayaan. Haa-ulaa'i kuwan aladiina kuwii weeyaan kadabuu beeniyeen lidiinka calaa rabbihim rabbigooda korkii ku been sheegeen. Alaa hooye lacnatullah Ilaahay lacnadiisa cala aldaalimiina daalimiinta korkooda ha ahaat, almushrikiina cala almushrikiina mushrikiinta korkooda ha ahaato, alladiina daalimiintu yasuduuna can sabiilillaahi diini lislaami ka jeedinayaan dadka, wayabquuna sabiisha iska dalbaayaan, yadlubuuna ladiinka asabiila dalbaayaan, ciwajan mucwajatan xaal ay tahay tii qalloocan, walxaalna dalbaayaan hum ladiinka kaafiruuna ayihiin kuwii ku kufriyey bilaakhirati aakhiro. Hum taakiidun weeyaan. Waman ay laa axada axad ma ahaanin adlamu dulmi badan manka miman ka dulmi badan mankoo iftaraa manka calallaahi kadiban ku been abuurtay, binisbatil waladi walad nisbadiisa oogu been abuurtay, binisbati shariiki walwaladi shariik iyo walad nisbadoodana ku been abuurtay, ilayhi ilallaahi uu u nisbeeyey. Ulaa'ika duulkaa yucraduuna ulaa'ikiga calaa rabbihim rabbigooda aa loo bandhiya yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati qiyaama maalinkeeda dhexdii, fii jumlati alkhalqi khalqiga jumladooda dhexdiiyaa loo bandhiya. Wayaquulu lashhaadu markhaatiyaalkii waxay dhahayaan, jamcu shaahidin weeyaan, wahum ashhaada almalaa'ikatu weeyaan, yashhaduuna malaa'igta lirusuli bil balaayi geersiinay ugu markhaati kacayaan, wa calalkufaarina bitakdiibi beeninay ugu markhaati kacayaan. Haa-ulaa'i kuwan aladiina kuwii weeyaan kadabuu ladiinka calaa rabbihim beeniyeen. Calaa hooyay lacnatullaahi Ilaahay lacnadiisa cala aldaalimiina cala mushrikiina mushrikiinta dushooda ha ahaato, alladiina daalimiintu yasuduuna ladiinka annaasa dadka can sabiilillaahi diinilislaami ka jeedinayaan, wayabquunaha sabiisha dalbaayaan, yadlubuuna ladiinka asabiila dalbaayaan, ciwajan mucwajatan xaal ayta sabiisha tii qaloocan dalbaayaan, walla xaal dalbaayaan hum ladiinka hum ta'kiidun waay kaafiruuna yihiin kuwii kufriyeen bilaakhirati ku kufriyeen. Waa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa ka dulmi badan qof Ilaahay ku been abuurtay subxaanahu wa tacaala shariik iyo cunug Ilaahay in loo nisbeeyo ku been abuur? Ragga ayagaa qiyaama maalinkeeda rabbigoodii aa loo bandhiga, khalqiga jumladooda dhexdiiyaana la bandhigaya. Markhaatiyaalkiinana waxay dhahayaan, jamcu shaahidin weeyaane, Malaa'igtaana loola jeedaahe, malaa'igta rususho waxay ugu markhaati furayaan inay gaarsiiyeen wixii la yidhi ummaddiina gaarsiiya. Gaalada korkoodana beeninay ugu markhaati kacayaan. Ilaahayow, rusushaada way gaarsiiyeen waxaad adiga gaarsii aad dhahday oo risaalada. Qoomkiyaa diideen, gaaladii ayaa diideen inay qaataan ay rumeeyaan. Kuwaan, Ilaahayow, oo gaalada ah kuwii weeyaano rabbigooda korkiisa waxa weeyaan beeniyeen. Ilaahay lacnadiisa daalimiinta mushrikiinta dushooda ha ahaate, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Daalimiinta dadka jeedinaya, Ilaahay waddadiisa ka jeedinaya, islaamka diinkii ka jeedinayo, dushooda lacnadii Ilaahay ha ahaat. Waddadana iska dalbaayaan ayadoo qalloocan, ayadoo qalloocan ay waddada dalbaayaan, ayagoo weliba aakhirana ku kufriyeen, buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ulaa'ika duulka lam yakuunuu, ulaa'ikiga mucjiziinallaaha, Ilaahay kuwa cajisgelinaya ma ahaanin, fil aakhirati ku cajisgelinayaan. Wamaa kaana lahum kaadibiinta min duunillaahi gayrihi, gayrillaahi xaal ay ahaadeen, min owliyaa, owliyaau uma ahaanin, ansaarin, ansaarun kuwa u helinaya ma ahaanin, ansaartoo yamnacuuna ansaarta hum kaadibiinta min cadaabihi, Ilaahay cadaabkiisa ka reewaayaan. Yudaacafu lahum kaadibiinta alcadaabu alloo lalaawaya biidlaalihim, bisababi idlaalihim, kaadibiinta baadiyeentooda sababkii a loogu lalaawaya, gayrahum geerkooda ay baadiyeeyeen. Maa kaanuu inaysan ahaanin daradiya loogu lalaawaya yastadiicuuna ay ahaanin kuwa awoodaya asamca maqal lilxaqi la maqlo. Wamaa kaanuu inay ahaanin daraadii a loogu lablaawaaya yubsiruuna bihi bilxaqi ay arkaan lifardi karaahatihim, kaadibiinta nicidooda xadgudubkiisa daraaddii aynaana u maqlin lahu lilxaqi ay nacayaan. Kaannahum kaadibiinta waxaadba u moodaa lam yastadiicuu daalika madkuurkaasi inaysan awoodaynin adba u moodaa waa. Ulaa'ika kuwaasi lam yakuunuu ulaa'ikiya mucjiziina Allaha, Ilaahay kuwa cajisgelinaya ma ahaanin, filxaqi fil ardi, arlada dhexeeda ku cajisgelinaya. Wamaa kaana lahum kaadibiinta min duuni illaahi gayrihi, gayrillaahi xaal uu ka ahaaday, min awliyaa, awliyaau uma ahaanin, waa ansaarin, ansaarun kuwa u hiilinaya uma ahaan, ansaartoo yamnacuuna ansaarta hum kaadibiinta min cadaabihi, cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa xaggii ka reewaaya. Yudaacafu lahum kaadibiinta alcadaabu, cadaabkiya loo laalaawaaya, biidlaalihim, bisababi idlaalihim kaadibiinta dhumintooda sababkiiyana loogu laalaabaa gayrahumna ay dhumiyeen. Maa kaanuu inaysan ahaanin daraadiyana looga laablaawaaya yastadiicuuna kuwa awooda aysan ahaanin asamca maqal lilxaqi la maqlo. Wamaa kaanuu inaysan ahaanin daraadiya loogu laablaawaaya yubsiruuna ay ahaanin kuwa arka bihi bilxaqi arkaaya, ay lifardi karaahatihim kaadibiinta nicidooda xadgudubkeeda daraadii daraadiyana loogu laablaawaaya lahu lilxaqi ay nacayaan. Kaannahum kaadibiintu aadba u muudaa laa yastadiicuuna daalika madkuurkaasi inaysan awoodayeenba. Ilaahi weyne subxaanahu wa tacaala duulkaas oo kaadibiinta loola jeedaa ma ahaanin Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuwa ka fakanaya arlada dhexdeeda oogu fakanaya ma ahaanin. Ilaahay sokodiisa subxaanahu wa tacaala Uma ahaanin owliye, uma ahaanin kuwa ayaga ansaar u ahoo taageero u ah. Kaadibiinta Ilaahay cadaabkiisa karee waayaane ma lahanin buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cadaabkiiyaana ayaga loo laalaabaya, dhuminta ayaga geerkooda ay dhumiyeen dareedii aa cadaabka loogu laablaabayaa weeyaan. Iyo inaysan ahaanin daraaddii maqalka oo xaqa la maqlo, aragtida oo xaqa la arko, kuwa awoodayay inaysan ahaanin daraaddiiya cadaabka loogu laablaabaaya. Waxa weeyaan niciddooda xadgudubkeeda, niciddooda oo xaqa ay nacayaan xadgudubkeeda daraaddiiyana loogu laablaabaa. Waxaad ugu moodaaba malagoolkaasi inaysan awoodaynin baad u malaydaa. Waa ulaa'ika duulkaasi aladiina kuwii waa khasiruu ladiinka anfusahum fii anfusihim anfustooda dhexdii ku khasaareen, limasiirihim ladiinka ahaanshahooda daraaddii ilannaari ay u ahaadeen ay khasaareen, naartoo almu'abadati calayhim ladiinka dushooda lagu ebedeeyey. Wadalla waxaa lumay, gaaba waxaa eray, canhum ladiinka xaggooda maama ladiigii yaa lumay, kaanuu ladiinka ay ahaadeen yaftaruuna kaadibuunta calallaahi Ilaahay dushiisa kuwii ku been sheeganaya ay ahaayeen, ku been abuuranaya, min dacwo shariikina xaal uu ka ahaaday maagaas. Ulaa'ika duulkaasi aladiina kuwii weeyaan khasiruu ladiinka khasaareen anfusahum fii anfusihim anfustooda dhexdii ku khasaareen, limasiirihim ladiinka ahaanshahooda daraadiinana u khasaareen, ilannaari ay u ahaadeen naartoo almu'abadati la ewedeeyey calayhim ladiinka dushooda lagu ewedeeyey. Wadalla waxaa lumay, gaaba waxaa ciray, canhum ladiinka xaggooda maama ladiigii yaa lumay kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwii been abuuranaya calallaahi Ilaahay dushiisa ku been abuuranaya min dacwo shariiki shariik la sheegashadiisa xaggeena xaal uu ka ahaaday maaga. Saas weeyaan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, duulka ayagaa waxa weeyaan waa kuwa khasaaray, anfustooda dhexdii ku khasaareen ahaanshahooda ayaga naar ay u ahaadeen daraaddii oo ayaga dushooda lagu ebedeeyey. Waxaana xaggooda ka aylay wixii ayaga Ilaahay dushiisay ugu been abuuranayeen oo shariiga la sheegashadiisa ah. Asnaamtii yaab iska diidaysaba, annaga anugu eed sheeganina, annaga mana caabudi jirinina. Haa, ayagaa markaasin iska diidayaanba ee idinkan idin caabudaynay, idinkaana dhumiseen, annaga mana caabudaynin, hana nawina. Haa, macnaha ayagaa markaas ka anfinaya. Laa jarama waxaa sugnaaday oo xaqiiqo ah, xaqan waxaa xaq ahaaday, annahum kaadibiinta, hum kaadibiinta al akhsaruuna inay yihiin kuwa khasaareen fil aakhirati aakhirada dhexdeeda. Laa jarama waxaa sugnaaday xaqan waxaa xaq ahaaday annahum kaadibiinta fil aakhirati aakhirada dhexdeeda hum ayaga al akhsaruuna inay ahaadeen kuwa khasaaro badan. Waa Ilaahay wuxuu yidhi waxaa sugan oo dhab ah oo xaqiiqo ah oo yaqiina kaadibiinta aakhirada dhexdeeda inay ayaga yihiinba kuwii ku khasaareen. Yaa ina aladiina dulkii aamanuu ladiinka wax rumeeye layri rumeeye, wa camiluu ladiinka asaalixaati acmaal wanaagsanna camal faleen, Wa aqbatuu, ledinka xasileen, sakanuu xasileen, wadma'anuu xasileen, u ama anaabuu laabteen, ilaa rabbi rabbigoodane waxa weeye u laabteen. Ulaa'ika duulkaas asxaabuljannati, jannada asxaabteedii waay. Khaaliduuna waa hum ayaga khaaliduuna fiiha fi ljannati, jannada dhexdeeda kuwa ku waarayaan weeya. Ina aladiina duulkii aamanuu waxa rumeeye ladii rumeeyeen, wa camiluu ladiinka asaalixaati camal faleen, wa aqbatuu xasileen lidiinka sakanuu xasileen, wadma'anuu xasileen oo ama anaabuu laabteen, ilaa rabbihim rabbigooda u laabteen. Ulaa'ika duulkaasi asxaabuljannati, jannada asxaabteedii waa. Hum ladiinka khaaliduuna fiiha filjannati, jannada dhexdeeda kuwa ku waarayaan weeyaan. Subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, duulka wixii rumeeye la yidhi rumeeyeen, acmaal wanaagsanna camal faleen, xasileen oo rabbigoodana u laabteen, raggaas waa jannada asxaabteeda. Jannada waxa weeyaan dhexdeedayna ku waarayaan buuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Mathalu lfariiqayni kal acmaa waalasami. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.